Iyo doorashada la filayo inay Itoobiya ka qabsoonto dabayaaqada 2021.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax ka jiraa ma jir. Maxaad u malayn adigu ONLF baa shuruudihii xisbi buuxin weyday oo qaar kalaa buuxiyey? Say kula tahay? Bidan dar hadla dhoodhoobay baa inay heshay ku tila jirtaaye. ONLF oo 36 sano jirtay oo doorashadii 92-dii ka dhacday Somali State, kilka Soomaalida, ku guuleysatay, oo isbeddelkii dhergiga dowladdii hanti shuuciga ahayd ay ku dhacday ka qayb qaatay, oo yacni 36 sano, 37 sano jirtay, oo maamul halgan siyaasi ah oo nabadaysan soo gashay, oo halgan siyaasi ah oo hubaysan soo gashay, yaan u qalmin inay xisbi noqoto? Iyay ka gadmaysaa? Sax maaha warkaas. Ururka ONLF xisbiyadii ugu horreeyey ee bilaabay processka isdiiwaangelinta, isu diiwaangelinta doorashadu ahaa. Shirweynayaashii, labadii shirweyne aan qabanay doorashada darteed yaa ka mid ahay doorashada iyo isla qabadsiinta duruufta isu diyaarinta xubnaha iyo shuruudaha loo baahan yahay deegaano kala duwan in laga keeno yaanu buuxinay. Marka laba saddex qodob oo yar yar waxaa jiray farsamo ah oo adereesyo iyo telefoonno iyo dad saxiixi iyo ka dhiman dad dhowr iyo toban kun oo ONLF ay geysay, kuwaana waa la saxay. Marka qolada line kale kusoo xigan weeye, weliba nambarada u sarreeya rikoodhka wada shaqaynta annagii guddiga doorashada heer federaal ah, xisbiyadii ugu horreeyey ee shirarkooda ka qayb gala ee code of conductiga, sharciyada hadda lagu shaqeeyay, wax ka dejiyey, lixdii xisbi ee kaalmeynayay baan ka mid ahayn. Marka we are online, ma aha ma nihin bahashi taas waa.
Hadda maadaama waxta waxaan ku haynaa in hadda ururka uu laba garab kasta taagan yahay.
Garabka hebel iyo garabka ONLFta waxaa ma taqaan. ONLFta waxay leedahay shirweyne, waxay leedahay golo dhexe, waxay leedahay guddi ful, waxay leedahay guddoomiye, waxay isku doorataa shirweyne. Hababay go'aankeeda u qaadataa. Cadaani baa xoog badan oo ayr xagga u leexday oo inbuu la jeexday iyo dhaqamada Soomaalida warlordska ay ku dhaqmaan, garabkii hebel iyo wax la ma jiro.
Laakiin qaar waxaa la yidhi ka tirsanaa mas'uuliyiinta golaha dhexe xisbiga ayaad ka saarteen. Taasna waxaa xeroosaadka xisbigu dhigaya in shirweyne la qabto, kadibna qofkii laga saaro xeroosaadkii, laga saaro golihii dhexe xisbiga.
Waxaan xeer iyo process ahayn oo sharci kama ah. Laa guddoomiyahan samayn karin, guddiga fulintaan samayn, golaha dhexaan samayn karin. Weligeed xeer iyo nidaam iyo shirweyne iyo xeer dastuurka ururka iyo xeeroosadyada ururka iyo xeeroosadyada maamulka iyo awoodda guddoomiyaha dastuurada ku cad, intaa waxaan ahayn oo la samayn kara ma jiro.
Maadaama mas'uuliyiintii afhayeenka ururka ONLF tahay, diyaar ma u tihiin ururka hadda garabka hadda idinka soo horjeedaa inaad wada hadashaan, liisos ku timaadaan, kadibna go'aan wada gaadhaan?
Xubno dudsan oo wax tabanaya way jiraan, laakiin garab wax la yihahda ma jiro.
Laakiin garab bay sheegtay.
De waxaad adu sama sheegin kartid madaxweynaha Maraykanka inaad tahay. You can say waxaad rabta, mogta waad dhihi kartaa, ana rabbukum alaclaa waad iska dhihi kartaa, soo ma? Waxaad rabtaa afkaaga waad dhihi kartaa, saxaafadda u diyaarin kartaa, laakiin ONLF system bay leedahay. Maxay shirweynaha u qabsanaysa? Maxay shirweynaha u qabsataa 20 sano? Maxaan shirweyne u qabsan lahayn haddaan saan doonno iska yeeli karayno ama ruux walba siduu doona yeeli karayo? ONLF 40 years waxay ku socotoon process dastuuri ah. Hab sharci ah unbaa hogaaminteeda lagu sameeyaa, hab sharci ah unbaa tallaabooyinkeeda lagu sameeyaa. Waan garab ordi iyo meel kalaa laga soo taabtay iyo waxba ma bedelaan.
Iyagu laakiin waxay ku baaqayaan in mas'uuliyiinta ugu sarreeya, guddoomiyaha ururka ONLF ka mid yahay Maaday, inuu iscasilo iyagu baaqayaan.
Hadduu ka diidana baaqu sooma ruuxa inaad ka codsato sooma baaq hebel baan kaa waxaan kaa codsanayaa. This is marka ururku system buu leeyahay, ku uri golo dhexuu leeyahay, xeer buu ku dhisan yahay, guddi fulin buu leeyahay, xeer buu dhisan yahay, guddoomiyihiisa shirweynaa lagu doortaa. Maxaan shirweynaha iyo kharashkiisa u qabsanayn? Xeerkaa nagu kalifaya.
Hadda xidhiidhka idin dhexeeya xisbi ahaan ururka ONLF iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida hadda waa sidee?
Wuu fiican yahay. Waxaad jeer annagu waxaan nahay waalid, annagu waxaan nahay wadaniyiin, kuwii dalka iyo dadkan lahaa baan nahay, dad kuwii dhinta baan nahay. Lex jeclada iyadu way ka weyntay iska celida, iska celiya meesha cesho iyo sidii laba bisadood oo isku haysta in wasada weeyeeq ma dhahayn. Waxaan tirsanaynaa waxyaabo aan munaasib ahayn oo dhankooda, laakiin waxaan aaminsannahay in la dulqaato oo dadku inay bislaadaan loo dulqaato, oo dadku inay waayo arkaan loo dulqaato, oo dadku inay xoogaal noqdaan loo dulqaato, oo in duruuf tan ka fiican loo gudbo loo dulqaato, oo inna lala arko ceebaha iyo goldaloolooyinka loo dulqaato. Marka cilaaqaadku wuu fiican yahay.
Inta badana dhankana wuu ka fiican yahay. Xaggoodu marna waa fluctuated oo kolla kor buu u kaca, kolla hoos buu u kaca xaggooda.
Maxaa sababaas leedahay?
Wallahi dee idinka journalist ee baadha sababta inaad baadhaan journalistaha investigation laga rabaa. Laakiin annaga dulqaad iyo muxuu ahaayey wada shaqayn iyo inaan dalabno inaan wada shaqayno, waxaan ku kaalmayno, waxaynu u kaalmayn karaan maarata waxyaabaha ishardiga keenayana laga fogaado. Ya taasaan aaminsanahay.
Xisbiyada u tartamaya doorashada la filayo inay Itoobiya ka qabsoonto dabayaaqada 2021.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax ka jiraa ma jir. Maxaad u malayn adigu ONLF baa shuruudihii xisbi buuxin weyday oo qaar kalaa buuxiyey, say kula tahay? Bidan dar hadla dhoodhoobay baa inay heshay ku tala jirtaaye. ONLF oo 36 sano jirtay oo doorashadii 92-dii ka dhacday Somali State kilka Soomaalida ku guuleysatay oo isbeddelkii dhergiga dowladdii hanti shuuciga ahayd ay ku dhacday ka qayb qaatay oo yacni 36 sano, 37 sano jirtay oo maamul halgan siyaasi ah oo nabadaysan soo gashay oo halgan siyaasi ah oo hubaysan soo gashay, yaan u qalmin inay xisbi noqoto? Iyay ka gadmaysaa? Sax maaha warkaas. Ururka ONLF xisbiyadii ugu horreeyey ee bilaabay processka isdiiwaangelinta, isu diiwaangelinta doorashadu ahaa. Shirweynayaashii, labadii shirweyne aan qabanay doorashada darteed yaa ka mid ahay doorashada iyo isla qabadsiinta duruufta isu diyaarinta xubnaha iyo shuruudaha loo baahan yahay deegaano kala duwan in laga keeno yaanu buuxinay. Marka laba saddex qodob oo yar yar waxaa jiray farsamo ah oo adereesyo iyo telefoonno iyo dad saxiix iyo ka dhiman dad dhowr iyo toban kun oo ONLF ay geysay, kuwaana waa la saxay. Marka qolada line kale kusoo xigan weeye, weliba nambarada u sarreeya rikoodhka wada shaqaynta annagii guddiga doorashada heer federaal ah, xisbiyadii ugu horreeyey ee shirarkooda ka qayb gala ee code of conductiga sharciyada hadda lagu shaqeeyay wax ka dejiyey, lixdii xisbi ee kaalmeynayay baan ka mid ahayn. Marka we are online, ma aha ma nihin bahashi taas waa.
Hadda maadaama waxta waxaan ku haynaa in hadda ururka uu laba garab kasta taagan yahay.
Garabka hebel iyo garabka ONLF waxaa ma taqaan. ONLF waxay leedahay shirweyne, waxay leedahay golo dhexe, waxay leedahay guddi ful, waxay leedahay guddoomiye, waxay isku doorataa shirweyne. Hababay go'aankeeda u qaadataa. Cadaani baa xoog badan oo ayr xagga u leexday oo inbuu la jeexday iyo dhaqamada Soomaalida warlordska ay ku dhaqmaan garabkii hebel iyo wax la ma jiro.
Laakiin qaar waxaa la yidhi ka tirsanaa mas'uuliyiinta golaha dhexe xisbiga ayaad ka saarteen. Taasna waxaa xeroosaadka xisbigu dhigaya in shirweyne la qabto, kadibna qofkii laga saaro xeroosaadkii, laga saaro golihii dhexe xisbiga.
Waxaan xeer iyo process ahayn oo sharci kama ah. Laa guddoomiyahan samayn karin, guddiga fulintaan samayn, golaha dhexaan samayn karin. Weligeed xeer iyo nidaam iyo shirweyne iyo xeer dastuurka ururka iyo xeeroosadyada ururka iyo xeeroosadyada maamulka iyo awoodda guddoomiyaha dastuurada ku cad, intaa waxaan ahayn oo la samayn kara ma jiro.
Maadaama mas'uuliyiintii afhayeenka ururka ONLF tahay, diyaar ma u tihiin ururka hadda garabka hadda idinka soo horjeeda inaad wada hadashaan, liisos ku timaadaan, kadibna go'aan wada gaadhaan?
Xubno dudsan oo wax tabanaya way jiraan, laakiin garab wax la yidhahda ma jiro.
Laakiin garab bay sheegtay.
De waxaad adu sama sheegin kartid madaxweynaha Maraykanka inaad tahay. You can say waxaad rabto, mogta waad dhihi kartaa ana rabbukum alaclaa waad iska dhihi kartaa, soo ma? Waxaad rabtaa afkaaga waad dhihi kartaa, saxaafadda u diyaarin kartaa, laakiin ONLF system bay leedahay. Maxay shirweynaha u qabsanaysa? Maxay shirweynaha u qabsataa 20 sano? Maxaan shirweyne u qabsan lahayn haddaan saan doonno iska yeeli karayno ama ruux walba siduu doona yeeli karayo? ONLF 40 years waxay ku socotoon process dastuuri ah. Hab sharci ah unbaa hogaaminteeda lagu sameeyaa, hab sharci ah unbaa tallaabooyinkeeda lagu sameeyaa. Waan garab ordi iyo meel kalaa laga soo taabtay iyo waxba ma bedelaan.
Iyagu laakiin waxay ku baaqayaan in mas'uuliyiinta ugu sarreeya guddoomiyaha ururka ONLF ka mid yahay Maaday inuu iscasilo, iyagu baaqayaan.
Hadduu ka diidana baaqu sooma ruuxa inaad ka codsato sooma baaq hebel baan kaa waxaan kaa codsanayaa. This is marka ururku system buu leeyahay, ku uri golo dhexuu leeyahay, xeer buu ku dhisan yahay, guddi fulin buu leeyahay, xeer buu dhisan yahay, guddoomiyihiisa shirweynaa lagu doortaa. Maxaan shirweynaha iyo kharashkiisa u qabsanayn? Xeerkaa nagu kalifaya.
Hadda xidhiidhka idin dhexeeya xisbi ahaan ururka ONLF iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida hadda waa sidee?
Wuu fiican yahay. Had iyo jeer annagu Waxaan nahay waalid, annaga waxaan nahay wadaniyiin, kuwii dalka iyo dadkan lahaa baan nahay, dad kuwii dhinta baan nahay. Lex jeclada iyadu way ka weyntay iska celida, iska celiya meesha cesho iyo sidii laba bisadood oo isku haysta in wasada weeyeeq ma dhahayn. Waxaan tirsanaynaa waxyaabo aan munaasib ahayn oo dhankooda, laakiin waxaan aaminsannahay in la dulqaato oo dadku inay bislaadaan loo dulqaato, oo dadku inay waayo arkaan loo dulqaato, oo dadku inay xoogaal noqdaan loo dulqaato, oo in duruuf tan ka fiican loo gudbo loo dulqaato, oo inna lala arko ceebaha iyo goldaloolooyinka loo dulqaato. Marka cilaaqaadku wuu fiican yahay, inta badanna dhankana wuu ka fiican yahay. Xaggoodu marra waa fluctuated oo kolla kor buu u kaca, kolla hoos buu u kaca xaggooda.
Maxaa sababas leedahay?
Wallahi dee idinka journalist ee baadha sababta inaad baadhaan journalistaha investigation laga rabaa. Laakiin annaga dulqaad iyo muxuu ahaayey wada shaqayn iyo inaan dalabno inaan wada shaqayno, waxaan ku kaalmayno, waxaynu u kaalmayn karaan maarata waxyaabaha ishardiga keenayana laga fogaado. Ya taasaan aaminsanahay.